Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar iyo falanqeyn aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, mooshin laga keenay xildhibaane Sacdiya oo laga hortagay. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa dood iyo buuq xooggan oo jira iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo isqabqabsiga Farmaajo ka dhex jira maxay daaran tahay. Waxaan soo gudbin doonaa dhowr ishaysin oo la xiriira isqabqabsiyada Farmaajo iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iminka ee Jabuuti. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin aan arrintaasi ku faaqidi doono kuna falanqeyn doono. Ma dhabbaa in xubnahaasi ay isu hayaan xagga tirsiga qabaa'ilka? Waxaan soo gudbin doonaa Farmaajo iyo Geelle waxa dhex yaalla oo aan intan badan halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha nagu xihan si aad qayb uga noqotaan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Aynu ku bilownay mooshin laga keenay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta sarsare ee markaasi guddoomiyaashu ayaa dib u dhacay ama aanan markaasi qabsoomin. Kulan ay maanta xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Shacabka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa koramlaan u baaqday, kaasi oo sababay in lasoo xiro kulanka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guddoomiye ku-xigeenka uu matalayay guddoonka sare ee golaha ayaa sheegay in keliya ay soo xaadireen ilaa iyo 78 xildhibaan, sidaas aawadeedna uusan furmi karin kulanka guud. 78 xildhibaan ayaa joogto, kooramkana wuxuu ku furmayaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annaga oo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baarlamaanka, waa baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanku waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xilli hore imaano, ayuu ku yidhi ku-xigeenka. Abshiro ayaa nasiib daro wuxuu ku tilmaamay baaqashada kulankan, isagoo shaaciyey in laga doodi lahaa sharciyo muhiim ah iyo mooshin lasoo gaarsiiyey guddoonka, walow uusan garab markaasi baabiin ama markaasi carabaabin ujeeddada iyo waxay markaasi salka ku hayo mooshinkaasi oo hadda dib loo dhigay. Maanta waxaa noogu jiray sharciyo iyo inaan mooshin ka doodno oo ku saabsanaa qodobadii aad aragteen ee lasoo diray, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ku-xigeenka labaad. Sidoo kale wuxuu intaasi markaasi kadib soo xiray kulankii maanta ee Golaha Shacabka, wuxuuna sheegay in dib la isugu soo laaban doono maalinta Isniinta ee soo aadan. Sida uu sharcigu qabo, marka kooramku waa noo buuxsami waayey, shirkeenna waan xiranaynaa, laakiin maalinta Isniinta ah ayada oo doodo ay jiraan haddana inaan maqnaano aad ayay markaasi u xun tahay, ayuu mar kale yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Dhinaca kale, xildhibaanada gaar ee baarlamaanku waxay sheegeen in mooshinkaasi ay ka wadaan xildhibaan Sacdiya oo ay ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay diinta Islaamka, sida ay sheegtay ama ay sheegeen. Baarlamaanka Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ka doodayay xaaladda amni ee dalka kadib markii 22 xildhibaan ay mooshin ka keeneen amniga liito ee caasimadda Soomaaliya. Faalla ayaan eegi doonaa markan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasiyiinta Daarood maxaa ka dhexeeya? Toddobaadkan waxaa si weyn baraha bulshada iyo goobaha ay bulshada Soomaaliyeed isugu timaado sheekadiisu ka socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hadaleynta Ismaaciil Geelle ee maalmihii markaasi xoogeystay waxay markaasi ku bilaabeen ama markaasi iyagu ay yihiin ku saabsan yihiin laba arrimood: doorkii uu ka lahaa dowlad dhiska Soomaaliya 22kii sane ee lasoo dhaafay, laba xifiltan oo kala dhexeeya beesha Daarood, sheekadaasi oo ay dadka qaar gaarsiiyeen heer naceeb ah. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano waxay salka ku hayaan doodahaasi, waxaynu warbixintan ku faaqidi doonaa labadaasi qodob. Doorkii Geelle ee dowlad dhiska Soomaaliya. La iskuma khilaafsanaa in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kaalin weyn ka qaatay dib u soo yeegleelidda dowladnimada Soomaaliya, walow inta badan mudnaanta la siiyo dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee Jabuuti, maadaama qaar ka mid ah hayaankii nabadeynta iyo dowlad dhiska uu soo bilaabay madaxweynihii hore ee Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon. Haddana Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa dhibaatada markaasi waa dhidibada loo aasay bilowgii xukunka Ismaaciil Geelle. Geelle iyo xifiiltanka kala dhexeeya beesha Daarood. Waxaa si weyn u faaftay aragtida ah in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Uu xifiltan kala dhexeeya beesha Daarood, gaar ahaan siyaasiyiintooda. Doodan waxay markaasi aad caan uga tahay goobaha fadhi ku-dirirka ee lagu shiilo siyaasadaha beesha Daarood. Haddaba maxay salka ku hayaan doodahaasi? Waxaa si qoto dheer ugu kuurgalay doodahaasi. Waxyaabahaan ogaanana waxaa ka mid ah in dadka aragtidaasi iibiya ay aaminsan yihiin nidaamka 4.5 ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya uu hirgeliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Nidaamka 4.5 oo lagu saleeyey habqaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya waxaa markii hore aragtidiisa lahaa Cabdulaahi Yuusuf iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid ahaa Aadan Gabyow, kuwaasi oo kusoo jeeda shirkii Soodare Itoobiya in lagu qeybiyo ergooyinka Soomaalida ah. Hase haatee waxaa si buuxda loogu hirgeliyey shirkii Carta. Taasi waxay keentay in beelaha qaar sida Daarood u arkaan in lagu yareynayo saameyntooda siyaasadeed. Haddaba buuq ayaa ka dhashay. Buuq ka dhashay darteedna Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ergooyin dheeraada ugu daray beesha Daarood. Doodda ah Ismaaciil Cumar Geelle yoolkiisuu ahaa wiiqidda fursadaha Daarood oo ku hogaamin karo Soomaaliya waxaa xoojinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo buuggiisa Halgan iyo Hagardaama ku qoray warbixin sidaasi oo kale ah. Bogagga 269aad iyo 270 Cabdulaahi Yuusuf waxa uu uga faalloonayaa sheeko dhex martay isaga Ismaaciil Cumar Geelle. Xilligaasi waxaa socday shirkii Carta. Cabdulaahi Yuusuf oo madaxweyne ka ahaa Puntland iyo hogaamiye kooxeedadii Muqdisho kala haystay laguma casuumin Jabuuti. Shirka waxa uu u gaar ahaa aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka. Sidaas daraaddeed Cabdulaahi Yuusuf waxa uu sheegay inuu booqasho ugu tagay Ismaaciil Cumar Geelle si uu wax uga soo ogaado sida shirka uu socdo iyo sababaha looga markaasi taagay dadka ay talada markaasi ka go'day, kuwaas oo uu la jeedo kooxihii markaasi hubaysnaa ee uu isagu ka midka ahaa. Waxa uu intaasi raaciyey inuu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle sida uu markaasi u qeybiyey ergooyinka, kuwaasi uu sida uu markaasi uu sheegay gobolka Banaadir waxa uu siiyey 30 degmo oo ka imaanaya min saddex markaasi ergo, laba rag ah iyo hal dumar ah. Isu darkuna waa 90 ergo. Hargeysa 10 degmo oo min saddex qof ah, laba rag ah iyo hal dumar ah, isku darkuna waa 30 ergey. Baydhabo shan degmo, laba rag ah iyo hal dumar ah, 15 ergo. Kismaayo iyo Boosaasana min hal degmo oo ay ka imaanayaan min saddex ergo, taasoo ka dhigan isku darkoodu inuu yahay lix ergo. Cabdulaahi Yuusuf waxa uu sheegayaa inuu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle sababtuu degmooyinka qaar ugu yeereeyey ergooyinka, sida in dadku ku yar yihiin iyo inaysan ahmiyad lahayn. Cabdulaahi Yuusuf waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle uu ku jawaabay in Daarood hore dalka u dhacay oo ay degmooyin badan saameysteen, haddana uusan diyaar u ahayn inuu siiyo degmooyin kale. Waa sida markaasi la wariyey. Doodaha dadka qaar ee ku saabsan in madaxweynaha Jabuuti si gaara u markaasi u riixo Daarood waxaa loo cuskadaa dood tilmaamta in Ismaaciil xoojiyo aragtida erirnimada, taasi oo si siyaasi ah isu toosha beelaha Hawiye iyo Dir. Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Doodda Daarood ee ka dhanka Ismaaciil Cumar Geelle waxay mar kale soo laba kacleysay xilliguu dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiriirka labada hogaamiye oo aada u xumaaday daraaddeed waxaa la iibiyey in ay haddana salka ku hayso dagaalka uu Geelle ku hayay siyaasiyiinta Daarood, taas oo iyana markaasi jirta. Wax haddana soo baxay sida fiicanna ay markaasi isula jaanqaadeen madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira doodahaasi? Si aan u ogaano rog ahaanshiyaha iyo siday waaqic u noqon karaan aragtiyadaasi, waxaan eegeynaa dhowrka qodob ee nawaaxiga sheekadan. Nidaamka 4.5. Siday noo sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Daarood ee waaye joogga ahaa, waxay tibaaxeen in arrinta 4.5 ahayd arrintii markii hore markaasi kasoo maaxatay in aragtidaasi ay markaasi noqotay mid markiisii hore siyaasiyiinta Soomaaliya in Carta lagu saxiixaana Soomaalida ku heshiisay oo aysan ahayn xisaab uu si gaara u watay Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasiyiintana la hadlay waxay markaasi hoosta ka xariiqeen in aragtidaasi ay iibiyeen siyaasiyiin lahaa damac siyaasadeed, sida markaasi lagu yidhi. Tusaale, Cabdulaahi Yuusuf waxa uu qeyb ka ahaa hogaamiyaashii hubeysnaa ee loo diiday ka qaybgalka shirka Carta. Haddii ay jirto in ay markaasi shirgool tahay,